Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay guddiyada shanta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Berbera. Kulankan oo ay la qaateen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa ololaha ballaadhan ee dhinaca nadaafadda iyo dhirbeeridda iyo bilicda magaalada ah ee ka socda muddooyinkii u dambeeyey magaalada Berbera. Haddaba qorshaha 2019-ka ayay kala hadleen mas-uuliyiintani guddiyada xaafadaha kala duwan ee degmada Berbera, waxaanay sheegeen in sanadka 2019-ka uu noqon doono sanadka bilicda magaalada Berbera, waxaana kow ka ah ayay yidhaahdeen qashingurka, dhirbeeridda iyo weliba xoolaha ku dhaqan magaalada Berbera oo laga saaro, iyagoo ay tahay fariintaasi markii labaad ee ay ku celiyaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan isugu nimi, waxaanu qaadanay qorshe ballaadhan oo aynugu talagalnay inay magaaladeenna aynu bilicdeeda ku hagaajino. Waxaa ugu horeeya waa nadaafaddii weeye. Diinta Islaamku nadaafadda waxay ka qabto waynu wada garanaynaa. Rasuulka alai slat slam waa kii yidhi waxa weeya nadaafaddu waa iimaanka barhkii wey. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa shantii xaafadood ee guddiyadooduna hor fadhiyaan, waxaynu ku tartami doonaa marka koowaad shanta xaafadood waxaynu ku tartami doonaa nadaafadda xaafadaha, mashaariicda iyo mashaariicaha kale soo dhacaba. Sanadka 2019-ka haddii Ilahayna gaarsiiyo, mashaariicyo aada u ballaadhan baynu ka qaban doonaa magaalada. Waxaynoo weheliya mashaariicyo kale oo iyaguna ballaadhan oo aynu rajeynayno iyaguna inay noo soo kordhaan. Ciddii wax qabsanaysa wax lala qabtaa, haddaynaan xoolaha ka saarin wuxuu doona ha noqda ee maynoo suurtagelisa magaalada quruxdeeda iyo bilicdeedu. Markaa guddiyadeenoo fara badan iyo xaafadaheennoo ballaadhan, maantaba waxaanu dareemaynaa in magaaladii wada dhaqaaqday, qof kastaaba sidii dhaqankeennii hore ahaan jiray in subaxii markuu aagu baryo mafiiq la mariyo guriga horti intii hortaalla bayn doonaya inaan qaadno oo dhagaxii kaa qaadno, taayirkii kaa qaadno, qori kaa qaadno, gaadhigii tuulankii kaa qaadno, gaadhiga xuna yaala kaa qaadno, aanu kuu gurno, kaa gurno, aanu wada gurno. Marka gacan baan idinka baahannahay. Haddaan shacbigeenu aanay nala shaqaynin oo aanay guddiyada xaafaduhu shaqaynin oo qofkan loo shaqaynaya aanu ku faraxsanayna, dowladda hoose weligeed keligeed waxba qaban.
Qayb weynna waa ka ahaydeen qorshayaashii 2019-ka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ee qorshaysay. Waxaana ku jirnaa iminka bishii 12aad oo maanta 5 ama 6 ah. Marka inaynu boodhka iska tunno, usii diyaargarowno sanadkaa cusub iyo sidii aynu ula jaan qaadi lahayn qorshayaasheena guuda horen isla ogeyn. Waxaa kaloonu uu shirkani ku saabsan yahay laba howlood oo kale oo barbar socon doona oo aan u malaynayo mediana ina hore uga aragteen, oo kale ah in aynu magaaladeenna ka qayb qaadano kor u qaadada nadaafadeeda iyo bilicdeeda oo gacanta lagu hayo, iyo qorshe ah sidii aanu uga beer lahayn 2500 oo geed guud ahaanba magaalada Berbera inoo gamcays haysana. 2500 oo geed, saan horeba u sheegnay, waxay si khaasa ugu qorshaysan yihiin dowladda hoose. Waxaase laga rabaa guddiyada iyo guud ahaanba dadweynaha reer Berbera intaa inka badanaba labalaabkeeda iyaguna inay nagala nala.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.